Wakafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan, suxuur wanaagsan, qofba siday u tahay. Villa Soomaaliya oo dhulka lagu jiiday, Lafta Gareen tuu ku dhigay, waa sababta keentay inaan saacad life aan soo geli waayo caawa, ilaa iyo brogaraam cusub aan dalbado oo istuudiyaha ayaaba la gubayba qayb ka mid ah. Malaha macallinka lugaya intaasi jaamacaddan ayaysan sheegin may ka tahay. Wallaahi been maahan, haddaan afurnay haddaaye waxaad moodaa in ma arkayse macnihii wixii ka dhacay Baydhabo saacadihii ugu dambeeyey, sheegidda aan sheegayno shanta qaaradood fashilkaasi in ay ka cararayeen. Ma shirna, ma showrna, sharci adag ma dhigana. Ma shirna, ma showrna, sharci adag ma dhigana. Shukriyey, hoy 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 hoy. Hey, waan warramayaa caawa. Anaa lahaa, anaa lahaa cawada, anaa hadli kara. Marka qofba maalin bay u shidan tahay. Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa ama Ingiriisigu tit for tat, gabadh walba maalinteeda durbaanka loo tumaa ama madfaca loo ridaa. Marka cawada jaamacadda SMC cid aan ahayn oo baraha bulshada ay u furan tahay siyaasad maba jirtaba. Haha, siyaasadda Baydhabay u guudha soomaan. Baydhabaanu aadi doonnaa, waxna ku dari mayno, waxna ka reebi mayno. Bal dadka ka naxaayow, muuqaalkan ma daawan kartid, isaga tag. Dadka ku farxaayow, si wanaagsan u daawo. Qaxwo ama biyo qabow, biyo kulul, waxaa rabtidba, waxaan xaaraan ahayn soo dhigo. Halow Damuljadiid. Allah, nimankaas way necab yihiin, nimankaas aaday ii necab yihiin, ilaan iyagaa been ku noolaa, anigana been la ima tusaba. Iyo qof munaafiqaynaya hal mar haddaan arko, yaa weligay ma aaminayo. Marka sidaasi awgeed, horta maantay waxaa Baydhabo ka degay, sidaad aragteen dhegaystayaal, daawadayaal, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Doctor Cabdisalaan Dhaay, oo u dhashay Digil iyo Mirifle. Wafdi uu hogaaminayo ayaa Baydhabo ka degay. Wafdigaasi isku raran buu ahaa, isku raran gunteediyo agagaarka waa beri. Wafdi isku raran, wafdigaasi 15 ilaa iyo 20 bay gaadhayeen. Waxay ciwaan ka dhigteen kooxaha Villa Soomaaliya taageera. Waxay u kuurgalayeen xaaladda amniga, kormeer, kormeer wanaagsan waayahay. Marka amniga loo kuurgalayo, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Gani ninka ay dhahaan ma kormeer iyo u kuurgelid maxaa ka galay? Haddii qof uu wax kormeerayo, wasiirka arrimaha gudahaba ku filnaa, keligiis muxuu aadi waayey? Saca naasa adag iyo weedha maxaa isku baagay? Heshiiskii Itoobiya, ciidamadii lasoo bandhigay, magacaabadii Doctor Cali Siciid Fiqi iyo ciidamadii kale ee maantay maxaa isku soo beegay iyo safarkooda? Qarnigeen joognaa, yaan u sheekaynaynaa? Villa Soomaaliya yay rabtaa inay wax u sheegto? Brotokoolka iyo dowladnimada ma naqaana miya? Qof walba shaqadiisa garan mayna miya? Mise toddobaatameeyadii inaan joognay u haystaan dadku? Markaasay waxay ku soo qorqoreen beejajkooda Villa Soomaaliya iyo meelahaas waxay ku soo qorqoreen, ma arkayse, wafdiga waxay u kuurgalayeen xaaladda amniga iyo kormeer. Yaad kormeeraysa adiga?
Waay, wafdigaasi waxay isugu jireen nin xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda, Xamse Cabdi Barre, ayna ku kala dhinteen Axmed Madoobe oo Ogaadeen ah oo markii dambe Xamse u go'ay oo la yidhaahdo Gaani, wasiirka qorshaynta oo isaguna macnihii beene beene ay dhahaan oo baadicadda u dhashay oo isagana Xasan uu soo dirsaday. Warkama ku dhacay? Xoosh baa socday, kan xoolahaa socday oo Raxweyna. Aadan Soronsoor baa la soo diray. Dhaay ra'iisul wasaaraha dalkaa la soo diray. Intaasi ma haysaa? Dhaay ga la soo diray inuu ra'iisul wasaare noqdo Lafta Gareen baa geeyey, ka shaqeeyey, waanu garan karnaa. Aadan Soronsoor erganimo ayaa loo soo dirsaday Lafta Gareen oo inta taagan weeyey. Waa arare, waxbaan ku baraya aniga. Xoosh Hawiye iyo Digil Mirifle u dhexeeya, kintir oo dhexyaal waaye. Iyaga Puntland in lagu jabiyaa la rabaa bes, ama Daarood in lagu jabiyo. Marka laba qofaan soo qaadanaynaa, Beene Beene oo Xasan Sheekh Maxamuud ka wakiil ah iyo ninka Xamse ka wakiilka ah, Gaani iyo Beene Beene, nin Ogaadeen ah oo Daarood ah iyo nin Baadicadda ah oo Hawiye ah. Intaasi waad garatay. Dhaay Lafta Gareen buu la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Baydhabo inaan imaadaan rabaa, ma imaanaysaa?" Haa. Okay, siyaasad kale isku soo hadlaynin haddaadan macniga, laakiin haddaa imaanaysid walaalkayaa tahay, dhulka adaa iskale, si heer saraan kuu soo dhawaynayaa. Waana la soo dhoweeyey si gobonnimo leh. Xitaa waxaa macnihii ay kula daarteen xafladdii ciidamada cusub ee beerka madow birjeexa Mayland Itoobiyaanku ay tababareen oo maanta boodayey aad u jeedeen, way ka soo muuqdeen shanta qaaradood, waa laga dhisay meeshaasi. Hadday igu sawir doonayeen, haddii kale bila Soomaaliya kuwa ka socdaa, laakiin Dhaay dhulka isagaaba iskaleba. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Lafta Gareen waa xariif. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiib yaal, waxyaabaha meelaha aa ku qorqoraysaan waan arkaaye, oo kurgelidii waxaasaa sheegaysaan kowdhe, ha iswareerinina, afura, waxaad u socoteenna sheega, aan kala dhammaano durba." Afuraa la siiyey Baydhaba, gobonnimadooda waa taqaanaa. Afur marka la siiyey oo la fadhiistay, "Maxaad u socoteen? Ii taana taaneeya." Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Dhaay oo u dhashay Digil iyo Mirifle ayaa wuxuu yidhi: "Waxba wakti kaa qaadi mayno, waxbana ma arkaysa warwareegi mayno, annagu fariinsidayaal baanu nahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariin noo soo dhiibay, fariintaasaan kuu sidnaa, fariinta sii daayuu yidhi. Lafta Gareen gacmo furan ku soo dhowaada iyo qalbi furan. Mudane Dhaay wuxuu yidhi: "Fariin waxaana loo soo dhiibay madaxweyne Lafta Gareenow, waxaana lagu dhahay u sheega madaxweynaha dowladda Mayland, dalka khatar buu ku jiraa, dagaal buu ku jiraa, in dalka ma arkaysa adigu aadan curyaamin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, aad dowladnimada aad u naxdid, wanaagga macnihi aad nagala shaqaysid, oo ma arkaysa heshiis baa jira, heshiiskaasi macnihi inaan wada ilaalino, sidaasaa naloo soo dhiibay, maadaama dagaal uu ku jiro doorashada inaad joojisid, warka in la warwareejiyo," saasuu ku dhahay ra'iisul wasaaraha. Lafta Gareen hadalka wuu qabsaday, maadaama gurigiisa la joogo, ma xanaaqin, jawi degan Wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta, waa mahadsan tihiin, fariinsadayaal baad ahaydeen, fariintiina waan idinka guddoomay. Dalka Mayland ama statekan Ilaahay ka sokow anuu mas-uul iga dhigay. Wixii aayaha statekan Mayland ahna cid kale la warsan maayo, dowladda dhexaan isugu imaanaynaa. Wixii dowladda dhexe waa ka tashan karnaa, laakiin statekan kama tashan karno. Statekan baarlamaanuu leeyahay, wasiiruu leeyahay, ciidamuu leeyahay, bajaduu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, anaana madaxweyne ka ah. Guddoomiye baarlamaan buu leeyahay, Doctor Cali Siciid Fiqi baa ka ah. Marka wixii shaqadeenna ah na fari maysaan. Doorashada inaan qabsanayno, inaan joojinayno, cidna laga weydiin maayo. Waa mahadsan tihiin, ma arkayse, guryihiina ku noqdo, doorashadana waan qabsanayaa." U geeya saas Xasan Sheekh Maxamuud. Adinka laakiin waa mahadsan tihiin, fariintii waa keenteen. Fariin ma soo qaadeen? Haa, tanna celiya. Waxay fayraska igu soo furaayeen caawa xaaladahan oo kale markay jirto waan ogahay waxay ummadda ku marin habaabinayeen maanta oo dhan inaan gubaayo way garanayaan. Qudhayda aa ka adag, Ilaahay awooddiisii darteed. Waayahay, sheekada markay meesha marayso, Beene Beene nimay dhahaan iyo Gaani ayaa hadalka qaatay. Beene Beene waa wasiirka qorshaynta waaye, waa ninka Xasan toos uu soo dirsaday, waxaanoo dhan waa lagu qarinaya. Beene Beene wuxuu yidhi iyo Gaani wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne Cabdicasiisow, dowladda federaalka, xukuumadda federaalka iyo adiga heshiis baa idin dhexeeyey. Waxaan rabnaa heshiiskaasi inaan xoojinno, macnihii garantiye garayno oo ma arkayse aan damaanad ka bixinno in qodobadii aad dalbatay oo aad qoratay sidoodii loo fulinayo. Waan ognahay qodobada inay soo daaheen, iska dabuureeg ay galeen, laakiin waxaan rabnaa inaan qodobadaasi annaga aan damaanad qaadno." Beene Beene. Banane gialle che bella matura, 25 mangiato, 25 ancora. Come stai? Bene bene. Come ti chiami? Mi chiamo Bene Bene. Waayahay, Lafta Gareen baa hadalka qaatay. Wuxuu yidhi: "Soo dhowow Beene." Haddii Xamar la joogi lahaa si kale ula hadli lahaa Lafta Gareen, laakiin gurigiisaa la joogaa. Wuxuu ku yidhi: "Wada hadalka madaxweynaha Soomaaliya iyo annagana dhex maray adinka shaqo kuma liidiin. Markaan wada hadlaynayna adinku goobjoog ma ahayn, laakiin boos maba idinkaga bannaanaba ee tartiib u afura, cashana ku darsada. Xamar diyaaradda waa diyaar, diyaaraddana cirka siday u jeexdo injineerkii soo saaray iyo duuliyaheedaa naga yaqaana." Lafta Gareen markay weedhaasi ay ka soo baxday, Beene Beene wejiga wuxuu ka dhigay kab oo kale ama as shirt on fire shrinks, sidii shaati dabka la saaray oo isku soo kuduutay oo kale, ama si kale haddaan u dhigo, maqaar dab la saaray siduu noqonayaa? But he can do nothing. Wax ma samayn kara dee. Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka ah ayaa lagu soo katiinadeeyey Baydhabo. Lafta Gareen uu soo katiinaday niyow, isagoo katiinadaysana diyaaradda la soo saaray. Suu u dhaaranayay Xamar ha yimaado Lafta Gareen way noo taallaa. Wiilal saamshuutarro wata ayaana ka degay iyo Lafta Gareen Xamar. Lafta.
America u dhoofay Sanbaloolshe. Anisaan waa dhimashuu yidhi. La ima heli karo walaaley, la ima heli karo, la ima heli karo walaaley, la ima heli karee. Anigu qaali aan ahay, Xamarna waan joogaa, Baydhabana waa kugu soo xiray. Maxaa qaban kartaa? What can you do to me? Aadan Cabdi wuxuu leeyahy waa waalatay. Waayahay, nin waalan hadduu ku yidhaahdo aan ku waalo, haye dheh, adiguna haye aad tidhaahdid, ma adigaa waalan mise isagaa waalan? Ninka waa waalatay aniga ilahow. Nin waalan hadduu kuu yimaado uu ku yidhaahdo aan ku waalo, haye dheh, oo aad haye tidhaahdid, waa inaad maya aad dhahdaa soomaan. Ma adaa waalan mise isagaa waalan? Marka haddaan waalanahay, maxaa shaashadan ku keenay? Maanaha ku yeedhay? Yaa ku yidhi nin waala daawo adiga haddaad fayowda? Gubasho gubasho kuleylaa ka roon ay dhihi jireen gabdhaha. Hahey, gubasho gubasho kuleylaa ka roon. Islaam allow, qofaan kululan miyaa gubanaya? Cawada qosolkayga keliyaa dilaya dadkan. Wallaahi waysaa ii dhowran. Saacad fayrisaa laygu waday, waa soo geli kari waaye. Galabtaaba laygu soo bilaabay digniinaha, waa ujeedaa dhow gantaallada igu dhacay. Intay laba gacmood gebi kala dhex yaal, gardaradu intay gaarnagu tahe, godka laygu wado. Intay laba gacmood gebi kala dhex yaal, gardaradu intay gaarnagu tahe, godka laygu wado. Gabban mayno, indha gibidhsan mayno. Gantaalaha cadceediyo gumucu rasaasta wiifleeya yaa waan wadaynaa ilaa iyo guusha ama geerida. I tell you that. Waan iska difaacaynaa mooryaanta niyow. Markaan annagaab u soo labisanayay. Marka isku soo wada duub, beene beene markii sidaa la yidhi wejiguu kaduuday. Hadda meeshan booskaaga ma bannaana. Wadahadal Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga aan dhex aan galnay, markaanu gelaynay goobjoog maad ahayd? Arbitra miyaad ahayd? Hadda sidee baad tarsiini u noqon kartaa marka haddii shalay arbitra aadan ahayn heshiiskaasi markaanu gelaynay? Maantay sidee baad tarsiini u noqon kartaa ayaa la yidhi niyow dhaay. Marka waa Lafta Gareen oo isqarinaya. I know, waa ogahay, laakiin fariin baa loo soo dhiibay, fariintiiu keenay, gurigiisana wuu joogaa. Kudayidaanna waxay ahayd sidii Axmed Madoobe markii dagaalka lagu qaadayay, qaabkaanay ahayd, sidaana erge loogu diray. Duuliyahaw Soomaaliyay, nimankii way soo jabeen. Waxyaabaha baraha bulshada ay ku qoraayeen waa beentooda, waa beentooda, waa beentooda. Aniga galabta waa ka shakisnaa Lafta Gareen oo armaa la subaa salaaxaa, been intoo loo sheego la geliyaa geerkan, mashaariic beena inta loo sheego laga baajiyaa hawshiisii, oo ergadan macnihii waxay u socoto armuu yeelaa. Sidaasi waan islahaa, laakiin cawada isagiyaaba yiriba ii boobsiiya. Wakhti badan ma haayo, wakhtigaynan luminin. Nimayo, waxaad u socotaan caddeeya dee. Laakiin markii hore waxay iska dhigaayeen dad u socdo oo kale booqasho, ma arkayse, hawl dowladeed intay ka dhacday, sheekooyin noocaasa. Lafta Gareen baa dhegta soo qabta. Hadda meesha yaa magacaaban? Jilba culus baa joogta, Doctor Cali Siciid Fiqiyaa jooga, waxaa jooga fiqigii kale oo wasiirka gaashaandhigga waagii Farmaajo ah, ra'iisul wasaaraha reer Diinsoor ah. Waxaa meesha fadhiya Xasan Cabduqaadir Xuseen Kushig oo la taliyaha macnihii Lafta Gareen ah, UN-ka macnihii Soomaalida oo dhan ninka ugu sarreeya ahaa, Kenya fadhiya 30 sano. Waxaa meesha fadhiya, Allahu mustacaan, General Xasan Baydhabo Oo Damuljadiid dil ugu xukuman, rugcaddaa military ah. Waxaa meesha fadhiya, ma arkayse, macnihii wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdullaahi Xaaji Xasan Manuur, wasiirka arrimaha gudaha, dadka farmayga Soomaaliya maanta lagu dhaqmaayo Kanada ka soo raray, Hotel Suxuufi ugu keenay qanyaro oo fadhiya. Anaa xataa maalintaa waa joogay, waa la joogay, indhacadoo jooga, ma arkayse, macnihii Muuse Suudi oo 1000 tignika ah koonfurta la yimaaday, waa la fadhiyay maalintaas. Hotel Suxuufi bay ahayd, duhur 8 saac ay ahayd. Raggaasaa fadhiya iyo rag kaleoo magacyadooda aanan soo koobi karin. Waxaa fadhida Bushaare Gaabay, xildhibaanada, ma arkayse, macnihii aragtida dheer, Aadan Soronsoor oo Lafta Gareen inta taagan ah oo madaxtooyada Soomaaliya gurigiis ku yaal baryo aan ku joogin ayaa socda dee, oo aaraareedii ahaan jiray oo lasoo tuugtuugay naga ergeyey oo gurigaaga gubma aanu ergeynaya. Nin buulkiisii ka nici waaye oo macnihii Caws Weyne soo gubay, Ceel Dheer soo gubay, Ceel Baraf soo gubay, Ceel Cali Axmed soo gubay, Daarunimca soo gubay, Cali Fool Dheere soo gubay, Miirtuuga soo gubay, ma arkaysa, macnihii dhulkiisii iyo guryihiisii. Kaasi aniga ma iyu naxayaa? Waa maya. Marka sidaasi awgeed Abdicasiis Lafta Gareen dhulkuu la soo tumay nimankii Soomaaliya. Caawa taasaan u sheegayaa. Hadda kadib waxa imaan doona Allaa og, laakiin cabsidii aan ka qabay, armay subaa salaaxaan, ballanqaadyo armay u sameeyaan, war ninkan cawada armaa la galaa, uu soo kala eriyey dhulka. Cawaday idin gol joogtaa. Beeni raad male, helalalalala, beeni raad male. Ho, kormeer bay u tageen intay ka dhacday, macnihii waxay u kuurgalayeen xaaladda nololeed, xaaladda amni. U kuurgal weligaaba dee, ha ka soo tegin Baydhaba adiga berri ama saa dambe ha ka soo bixin hee. Ha Xasan Sheekh Maxamuud, si fiican ha ii daawada caawa. Ergadaad soo dirtay sida loo galay adna waa ogtahay, Ilaahayna wuu og yahay, annagana waa ognahay. Lafta Gareen kitaabadiisii inuu la soo baxay oo uu soo kala buriyey. Fariinsida ma tihiin? Haa, tanna qaada. Maxaa waay fariinta aad celinaysaan? Stateka Mayland mas-uuliyaddiisii, ammaanadiisii, ammaanada cir diiday, macnay cir diiday, dhul diiday inuu xambaaro, anuu Ilaahay ii dhiibay oo xambaaray. Marka masiirkiisii cid lagala tashanayo, walaa Xasan Sheekh Maxamuud walaa qof kale, haba yaraatee ma jiro. Haloo, beene beene, ma been baan kaa sheegayaa? Waa soon. Halow Gani Xamse, ninka soo dirsadow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, caaw ma been baan kaa sheegaya? Waa maya. Ma igu beenin karaan, ma igu beenin karaan. Car ha igu beeniyaan wixii Baydhabo ka dhacay caawa, sida dhulka loogu jiiday. Car ha beeniyaan, car car wir uu dhahaa weliba wir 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 wir. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy, bajeela la'aanta baydkiina ku ooy. Jab wuu dambeeyey. Intaasi ma maqashay? Wax kalaan kugu daraya. Dowladda Maraykanka 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay ku kabi jirtay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud gaf oo macallinka lugeeyow ma iska camiranaysaa? Maya. Wasaaradda maaliyaddaaba hadda soo saartay in dowladda Maraykanka kaalmadii ay siin jirtay ee dowladda Soomaaliya shaqaalaha ciidamada lagu kabaayey 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in ay goosatay gaf, isla markaasna macnihii dowladdu aanay isbixin karin, taasoo ka dhigan shaqaalaha dowladda Soomaaliya iyo ciidamada waxba looma hayo. Maxaa u dhimataan ciidan oo marka?
Finita la musica. Hadda fahmaysaa? $200 haddaa u dhimanaysay, finita la musica. Cashuurtaas yarta ee dekadda oo Shabaab iyo Xasan ay qaybsadaanna dee iyagaba kama badna. Qoyskiis Hawiye oo dhan xataa ma kala gaadho, macnihii qoyskiisi kama badnaba. 400-aa laga rikaateeyey Jabuuti, 260 tooraha lugeeyaa Switzerland kaga qaatay. Ma arkayse, macnihii 700 oo milyana Nigeria meelahaasay ku xayiran tahay. Injineer Abuukar Maxamed wuxuu yidhi cod ma lahan, laakiin ani Ilaahay uu imaqlayaa iyo malaa'igta. Ilaahay iyo malaa'igta hadday imaqlayaanna waxaa weeye cod wuu jiraa. Somehow mashquulin mujada hadalkaa dhibaaya, hadalkiyaa dhibaaya. Dhashiike daboolyaro ah uu uga daran yahay waxaan sheegaya caawa. Dhashiike daboolyaro ah kanaa uga daran. Yaa kan naga dila, yaa kan naga toogta? Waqtigaygaan dhimanayaa, soo ma ogin? Masaajidada ka soo qunuuda haddii ma arkayse xaqdara aan wado. Hadda ka horba waa samayseen, ama ha ka soo qunuudina, shirqoollaa dhigteen, weli waa noolahay, welcome. Laakiin Baydhabo lama aadi karo. Baydhabo ciddii dulmi u soo aadda, welcome to jahannama. Maantaaba soo qoray, jahannamaa ku soo dhowaanaysaa. Si fiicanaa lagu afuufaa, weliba si ka daran waagii aarareeda. Mooryaan jid uma lahaanin Baydhabo. Bal ciidamada Lafta Gareen wuxuu yidhi deegaan kasta oo Mayland ah way ka howlgelayaan. Hodho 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 hadha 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 hadha. Wax kalaan kugu darayaa, Shabaab maantay waxay la wareegeen War Ciise oo 25 kilomitir u jirta Jawhar. Dhulkii Harti Abgaal iyo guryahooda gam. Waxaa kaleetoo jirta Xawaadle ayaa waxay ku guulaysteen saacadihii lasoo dhaafay inay qabtaan Ceelbaraf, waa meeshii Xawaadlaha lagu jarjaray hadda kahor wiilashooda. Abgaal way soo istaageen, waxay dhaheen annagaa xoraysanay magaaladeenna. Xawaadle way xanaaqeen, way ka baxeen. Abgaal ma joogi karaa? Wuu soo orday. Waayahay, waxaa kuu soo hadhay Ceel Cali Axmed. Ciidamadii macawisleyda, ma arkayse, Shabaabka markay gubeen oy ka baxeen, ma arkayse, macnihii macawisleydii meesha tegey iyo raashiinkooda, Shabaabaa soo dhaqaaqaa la yidhi. Macawisleydii raashiinkii duurkay la galeen iyaguna. Hadha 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 hadha. Waayahay, intaas keliya may ku eg tahay? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud taliya Odowaa oo u dhashay Ciise Rati, taliyaha ciidamada xoogga, iyo Shuute oo kii maxkamadda joogay darajada koowaad ah oo Harti Abgaala, labadooda ayuu wuxuu u diray Shabeellada Dhexe. Jiidaha ayay ka khudbadeeyeen, xoogaha waa iska dhicinaynaa xabadeen halay qofay disha, waxaasay dheheen. Iyagoo jiidda loo diray nimankan Harti Abgaal, Xasan Sheekh Maxamuud daduu ka daba diray, qadaraaska ciidamadana uu siiyey nimay dhahaan Maxamed Cajiib oo Xasan Sheekh Maxamuud isku jufa yihiin ayuu mas-uuliyadda raashinka oo dhan u dhiibay, kaasoo heshiis kula jira kaba ku tukaday oo qaraabo ay yihiin kala goys in la kala qaybsado wixii shacabka laga dhaco laga soo qaado labada dhinacba, dowladda iyo Shabaab. Waayahay, Xaadoole dhimay dhahaan oo Mataan Cabdulle u dhashay oo xildhibaanka Galmaax matale ah, ilaan kii kale waxaa ka qaatay Muuse Suudi bay oday Wacbuudhan u siiyeen, iyo nimay dhahaan Afcadday oo isagana Daa'uud ah oo Wacbuudhan ah oo ma arkaysa macnihii senator ah, labadaasuu diray Odowaa iyo wuxuu ka daba diray, ma arkaysa, Shuute. Shuute iyo Odowaa furintay joogaan, filmaanaa laga soo duuduubaa, dadkaa la tusaa, laakiin in lacago ay ka sameeyaan Raashinkii ciidamada iyo wixii oo dhanna waxaa loo dhiibay, yaa loo dhiibay? Waxaa loo dhiibay Maxamed Cajiib. Labadan kalena kaabayaal baa looga dhigay. Xaadoole waa yaan dhoweyd xashiishuu gadaa inta la yidhi Kaaraan lagu weeraray oo la dili gaaray, oo haddana weli Xasan la sii shaqaynaya. Teeramkii horena Balcad uu ku dili gaaray oo AMISOM xataa lagu dalbaday, duurka uu galay, dadkiisu uu dhex galay. Marka mooryaanta iyadaa isdilaysaa. Horta walaalayaal, ma arkaysa xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Taleefanka waa furi doonaa. Waxaan rabaa marka jabkii ka dhacay magaalada Baydhabo haddaan ka imaanno, qodobo kale in ma arkaysa macnihii sirdoon inaan idin akhrino. Xaaladda Muqdisho way cakiran tahay. Diyaaradihii weynaa ee internationalka sida Turkish Airlines maanta ayay war-saxaafadeed ka soo saartay, way joojisay duulimaadyadeeda Muqdisho ilaa iyo 15-ka bishan, kadibna qiimayn ayay samayn doontaa inay dib u bilaabaan. Sidoo kale Qatar mar imaan jirtay ma imaanayso. Qatar Airways way goosatay, xariggay goosatay. Maxay ka dhigan tahay marka? Doraadaan ka digay, waa kuu daari doonaa. Soomaaliyay, 5-ta bisha ilaa iyo 15-ka bisha imisaa u dhaxaysa? 2 toddobaad. Dadka reer Muqdisho, isu imaatinkiina yareeya, meelaha aad ku kulmaysaan yareeya, ganacsiyada, dukaamada, moolalka ee masaajidka aan sheegaya aan iyo taariikhda haddaan kuu sheegi doonaa. Laakiin sida aan ku warramay dowladda Maraykankana sheegtay waa kaa xaalku ash ma ahan caawa weerarkaa igu badan walaalayaal. Marka labadan toddobaad ma arkayse macnihii taxadar badan. Dowladda Maraykanka ay goosatay lacag lagu macnihii kab u ahayd Soomaaliya la siin jiray oo lagu qiyaasay 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtii mushaarka ciidanka Danab iyadana way goosatay. Waxaa kaloo wasiirka maaliyadda sheegay inay mushaaraadka waa la isku dhegan yahay wallaahi caawaya. Waa dhadhaalaynaysaa walaalayaal. Waayahay, wasiirka maaliyadda maanta wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ee waxaan dhihi lahaa dowladda Maraykanka in ay goosatay kabkii ay siin jirtay, kaasoo lagu qiyaaso 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyo lacagtii mushaarka ciidanka Danab iyadoo macnihii wada goos. Waxaa kaleeto wasiirka maaliyadda uu sheegay in mushaarka iyo howlaha dowladda istaagi doonaan, taas oo la macno tahay ciidanka iyo shaqaalaha dowladda mushaar inaan loo heli doonin wixii bishan ka dambeeya. Markaasi waxaa dhici kara, waa la garan karaa. Marka waay qodobkaasi waan fahmnay baan u malaynayaa. Qolyaha mucaaradkana waxay soo saareen, ma arkaysa, war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi waxay ku taageereen dagaalka Puntland ka socda oo ma arkaysa dowladda Puntland ay kula jirta, ma arkaysa, Daacish. Sidoo kale waxay taageereen ciidamada Soomaaliya dadaalada ay wadaan, balse laakiin waxay caddeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuusan daacad ka ahayn dagaalka, ma arkaysa, ka dhanka Al-Shabaab. Galmudug iyaduna sida aan ayaan dhoweyd idiin sheegnay, 4000 oo fresh ah oo Al-Shabaab ah oo ma arkaysa Jubbooyin ka yimaaday oo ay ku jireen abwaano ayaa u gudbay dagaaladii ee Shabeellada Dhexe markay karkaraayeen, sidaan idiin caddaynay. Haatan madaxweynaha Soomaaliya maadaama Habargidir lagu soo dhaqaajiyey, isaguna kuwaanu ku dhaqaajiyey. Hadda waxaa go'doonsan oo hareeraysan, ma arkaysa, magaalooyin badan oo ku yaala Galmudug State. Dhaqdhaqaaqyo ayayna bilaabeen Al-Shabaabka, ma arkaysa, meesha loo gudbiyey. Habargidir iyaduna ciidamadeedu kuwii, ma arkaysa, yidhi waan soo gurmanay ee ka yimaaday Galmudug State waxay joogaan, ma arkayse, Aadan Yabaal iyo Ceelbaraf aagga u dhexeeya. Sidaan ognahay, Aadan Yabaal iyo Ceelbaraf waxay isu jiraan 30 kilomitir qiyaastii. Waxaana maalinta berri ah magaalada Muqdisho ka soo degaya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Taasi waxay ka dhigan tahay marka, ma arkaysa, sida xaqiiqada ay tahay, sidaan horaan idiin sheegnay, in ciidankan Rooble uu soo dhaqaajiyey, ujeedadoodana ay tahay in, ma arkaysa, macnihii magaalada Muqdisho ay soo galaan oo sheekadu ay hadhahadhaclayso. Markaasi, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud usha lala qabsado. Laba guuto oo ururka Al-Shabaab ah ayaa magaalada Muqdisho soo galay Xalay waan idinla wadaagnay si live ah, waana kan digniinta Maraykanka ay soo saareen. Balse laakiin annagu haddaan nahay warbaahinta ku baahday koonfurta Soomaaliya, waxaan rabnaa inaan macnihii inoo markhaati kacdaan ama aad ina xaqirtaan, idinkay idiin taallaa. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii Janaayo 2025-ka ayaanu ka dignay, ma arkayse, macnihii qaraxyo iyo in madaxweynaha Soomaaliya warqad lala wadaagay oo atooraha lugeeya warqad iyo beesha caalamka ay siiyeen in magaalada Muqdisho iyo, ma arkayse, ciidamada furmahooda la weerari doono. Muuqaalkaasi marka aan sheegayay, muuqaaladayda tiradooda kii wuxuu ahaa 500 iyo kii shan kii wuxuu ahaa lambarka 5363. Gadaashiisii in ka badan 300 oo fiidiyow ayaan sameeyey. Waa 17-kii January ama Janaayo labada kun iyo, ma arkayse, 25-ka. Haddana waxaanu maraynaa 5-ta bisha Maarso 2025-ka. Marka aan idin markhaatiyeeyo, hadda digniintii hadday soo baxday, khatartii hadda laga digaya, diyaaradihii hadday joogsadeen.